Wasiirka Qorsheynta Qaranka, Wasiir Kaltuun, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha, madaxda kale, macallimiinta, ardayda, aqoon-yahanka halkan ku sugan, giddigiinba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan jecel inaan ku hambaliyeeyo oo uga mahadnaqo dadaalka ballaadhan ay sameeyeen maamulka Jaamacadda Hargeysa. Waxaan waa mahadsantihiin, hambalyo. Jaamicaduhu saddex shaqo ayay qabtaan. Shaqada ugu horreysa waxa weeye waa barasho amba waa teaching weeye. Shaqada ku xigtana waa cilmi baadhis, ta ku xigtana waa adeega bulshada. Saddexdaa shaqo ay jaamacaduhu ay qabtaan. Waxaa ka soo baxa jaamacadda oo ah maxsuulka jaamacadda laga helaa waxa weeye waa aqoon-yahan iyo aqoon iyo innovation amba farsamo cusub. Jaamacaduhu derajooyin bay maraan, laba derajo. Derajada hore waa derajada hawsha ay ku kooban tahay teachingka amba dhigashada. Derajada labaadna waxa weeye markay u gudubto waa ta cilmi baadhista. Jaamacadda Hargeysa maanta waxay ka soo gudubtay heerkii waxdhigista, waxay u gudubtay heerkii cilmi baadhista ayay u gudubtay. Waxaana ka tusaalaa surveyga halkan ay noogu soo bandhigeen. Jaamacadaha waa la qiimeeyaa guud ahaan. Waxaa lagu qiimeeyaa inta waraaqood ee ay daabaceen, waxaa lagu qiimeeyaa inta waraaqahooda la tixgeliyey amba lasoo xigtay, waxaa lagu qiimeeyaa quality-ga amba tayada macallimiinta iyo staffka. Jaamacadda Hargeysa saddexdaaba way ka gudubtay runtii, hadday tahay tayada macallimiinta, hadday tahay cilmi baadhisyaha ay daabacday iyo hadday tahay cilmi baadhisyaha lasoo xigtayba. Jaamicaduhu waxa weeye waa meel lagu xalilo mashaakilka, waa dhakhtarka qaranka. Qofku markuu xanuunsado soo lama geeyo dhakhtarka, waa sidaas oo kale. Wixii dhibee qaranka hor taagan amba ka taagan waxaa la geeyaa jaamacadaha si loogu daweeyo. Innagu haddaynu Somaliland nahay, dhibaatooyinkayna haystaa runtii way iska fara badan yihiin. Qaar waa dhaqaale, qaar waa bulsho, qaar waa cimilo. Haddaan in yar ka yara taataabto dhibaatooyinkeenna, haddaan ku bilaabo xagga dhaqaalaha, waxaa la yidhaha dhaqaalaheenna amba wax soo saarkeenna guud markaa dadka loo qaybiyo waxaa kusoo hagaagaya qofkiiba $700 ilaa $800. Si ay u fahantaan 700 inay yar tahay iyo inay badan tahay, waddanka Kenya qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya 2363, almost afar labalaab buu dhaqaalahoodii naga sarreeya. Marka faraqa inoo dhexeeya waxay sheegaysaa runtii hawsha inoo taalla. Dadka inta maalintii ku nool $3 wax ka yar waa 73%. Waxaan u malaynaya malaa waddan tiradaas mataqaanaa ay ka hooseyso khadka saboolnimada inaanu jirin baan u malaynaya, hadduu jirana wuu yaryahay. Dadkeenna bilaa camalka ah, inkastaan runtii xogta dhabtaa lahaynin, waxaa la yidhaha waa 75% dhallinyarada, boqolkiiba ilaa 60 70 dadka waaweyn. Xagga wax soo saarka, dad beeraheenna matalan kuwa gelleydoo kale, hektarkii waxaa ka soo baxa waa 5 kintaal amba 10 kintaal. Xagga dunida kale 40 kintaal ay ka soo baxaan. Waxaynu dhoofinno iyo waxaynu soo dhoofsanno aad bay u kala fog yihiin. Waxaynu dhoofinno aad bay u yar tahay marka loo eego waxaynu soo dhoofsanno. Gapkaa waxay noo buuxiyaa qurba joogga, xawaaladda, iyana wax sii jiraya maaha. Xagga socialka, dadkeenna waaweyn ee 15 jir ka weyn ee waxna qorta waxna akhridaa waa boqolkiiba, waxna aan akhriyin waxna qorin waxna akhriyni waa 60%. 60% dadka waaweyn laa yaqra walaa yaktub. Carruurteenna da'da iskuulka boqolkii Somaliland wuxuu filayaa inuu noolaado 59 sannadood. Marka loo eego waddamada harumare waxaynu ka hooseynaa ilaa 20 sannadood. Human Development Index, miqyaas la yidhahdo lagu qiyaaso horumarka Dadka waa 0.4, waa meelaha ugu hooseeya weeye caalamka. Marka jas wuxuu noo taxayaa dhibaatooyinkeena haysta iyo xalka laga sugayo jaamicadaha oo Jaamicadda Hargeysa ugu horeyso. Xagga cimilada waa la socotaan, abaaraha soo noqonaya, desertificationka, dhulkii nabaad guuraya, dhulkii cawska lahaa oo baaba'aya, dhir aan berigii hore jiri jirin oo imika dhulkiiba qabsaday, invasive species, waa wada mashaakil weeye. Mashaakilka aan soo taxay ee cimilo xidhiidha, cimilada iyo bulshada iyo dhaqaalaha, waxaa keliyaynu kaga bixi karaa waa R&D, waa research iyo development, cilmi baadhis maynu kaga bixi karaa un. Afrika waxay isla qaadatay in waddan waliba 1% GDP-giisa ama wax soo saarkiisa guud uu ku bixiyo cilmi baadhista. Waddanka Kenya waa imika waxay marayaan 0.8% bay marayaan. Taa micnaheedu waxa weye marka GDP-gooda la eego, $1 bilyan baa cilmi baadhis ay Kenya ku bixisaa. Innagu misaynu ku bixinaa? Innaka aad bay u yar tahay. Waddanka Etoobiya waa 0.3%. Waa in ka badan 600 milyan oo dollar buu cilmi baadhis ku kharash gareeyaa. Innaku haddaynu 1% GDP-geena aynu ku kharash garayno cilmi baadhista, waxay noqonaysaa 40 milyan. Haddii 0.1% aynu nahno, waxay noqonaysaa 4 milyan. Haddaynu miisaaniyaddeenna 1% keliya, maaha GDP-ga, maaha wax soo saarka maaha, waa miisaaniyadda, haddaynu 1% ka siino, waa 4 milyan sanadkii. Waxaan isleeyahay ma badna. Markaa runtii waxaan ku dhiiri gelin lahaa dowladda inay ku tala gasho ugu yaraan bal halka 1%-ka miisaaniyadda in loo qoondeeyo cilmi baadhista. Ma lihin lacagta ha la siiyo Jaamicadda Hargeysa, waa loo tartami karaa, sanduuq baa lagu shubi karaa, guddi baa loo saari karaa, maxaa yeelay maamusha, laakiin la'aanteed ka bixi mayno mashaakilka ina haysta. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan rajaynayaa kal dambe munaasabaddan oo kale inaanay noqonin toddobaadkii cilmi baadhista oo keliya, ay noqoto toddobaadkii cilmi baadhista iyo ikhtiraaca, innovationka, oo halkan aynu ku bixino jaa'isado amba shahaadooyin aynu siinayno dadkii wax ikhtiraacay, oo markaa patentna loo sameeyo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.